Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo cabsi xoog leh isaga oo ay ka muuqato ku dhawaaqay in Iiraan haddii ay soo weerarto Israa'iil ay la kulmi doonto jawaab aysan weligeed arag, xilli taliyaha ciidanka ugu sarreeya Israa'iil Eyal Zamir uu ku dhawaaqay in ciidanka Israa'iil aysan diyaar u ahayn dagaal waqti xaadirkan. Haddaba hadallada Netanyahu iyo taliyaha Israa'iil maxaa lagu micneyn karaa? Shiinaha oo ilaa iyo 16 diyaaradood oo qaada qalabyada militari geeyey gudaha dalka Iiraan, xilli Mareykanka saldhigyadiisa gobolka Bariga Dhexe ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey weerar lagu qaadayo dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo ku dhawaaqay in ay garab istaagsan yihiin walaalahooda Iiraan haddii weeraro ay kala kulanto Israa'iil iyo Mareykanka, xilli uu ka hadlay xaaladda dalka Suuriya iyo ciidamada Turkiga ee la geynayo magaalada Gaza. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeena si meel dheer uu gaaro muuqaalka, adigoo like saarina ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo goor dhoweyd muuqaaladiisa hadalka ay warbaahintu aad u qaadaadhigaysay ayaa wejigiisa waxaa laga dareemayaa in uu aad uga cabsanayo weerar kaga yimaada dhanka Iiraan, iyada oo Netanyahu uu taagan yahay aqalka Knessetka ee dowladda Yahuudda. Waxa uu halkaasi ka sheegay in ay hadda la socdaan dhaqdhaqaaqa xooggan ee ciidanka Iiraan ay wadaan. Netanyahu waxa uu carabkiisa kusoo dhuftay in ay suurtagal tahay in dowladda Iiraan ay ku horumarto weerar ay ku soo qaado dhanka Israel, laakiinse waxa uu taa kaga jawaabay dhaqdhaqaaqa ciidanka Iiraan ay kusoo weerari karaan Israel in ay ka dhalan doonto jawaab adag oo ay bixin doonaan ciidanka Israa'iil. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto weerar culus oo dhanka Israa'iil ah, kaasoo aysan weligeed markaa ay la kulmin. Netanyahu waxa uu u muuqday mid aanan u diyaarsanayn dowladdiisa in ay iska caabiso weerarada kaga iman kara dhanka Iiraan haddii Maraykanka uu duulaan ku qaado dowladda Iiraan, sida uu Trump markaa ku dhawaaqay in uu rabo inuu bedelo hoggaanka Aayatullah Cali Khamenei ee dowladda Iiraan. Laakiinse taa hadal ka sii daran waxaa isna goor dhoweyd warbaahinta la wadaagay taliyaha ciidanka ugu sarreeya dowladda Israa'iil Iyaal Samiir, kaasi oo sheegay in ciidanka Israa'iil aysan xamili karin dagaal kale oo ay galaan, maadaama sanadii 2025 iyo 24 dagaallo xoog leh ay ka galeen dhanka Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Waxaana sidoo kale ay ciidankani iska caabin ku sameeyeen weeraro kaga yimaaday dhanka Iiraan, maadaama ay dagaal dhex maray 12 beri ah dowladda Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ciidanka cirka Israa'iil ay diyaargarow ku jiraan, kaasoo uu ka mid yahay diyaarinta nidaam difaaceedyo loogu talagalay in ay qabtaan gantaalaha Iiraan, halka sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyaguna loo diyaariyey in ay weeraro ku qaadaan gudaha dalka Iiraan. Balse cabsi xoog leh ayaa jirta ayuu yidhi, taasi oo ah in ciidanka Israa'iil aysan waqti xaadirkan xamili karin weerar ama dagaal ay markaasi galaan. Ra-iisul wasaare Netanyahu iyo hadalka taliyaha ciidanka Iyaal Samiir waxay Israa'iil muujinaysaa in waqti xaadirkan aysan u diyaarsanayn gantaalo sidii roobkii uga yimaada dhanka Iiraan, iyada oo Netanyahu uu ahaa kan codsaday in Trump uu joojiyo weerarka Iiraan lagu qaadayo ee military, maadaama aysan Israa'iil haysanin nidaam difaaceedyo ku filan kuwaas oo iska difaaci kara gantaalaha Iiraan. Iiraan ayaa la ogaaday in ay haysato gantaallo qaaradaha isaga gudbi kara oo intercontinental ah, taasoo dhowaan ay ku tijaabisay dhulka Iiraan ilaa iyo dhulka markaasi Ruushka. Waxaa kaloo Iiraan ay u diyaarisay weerarka hadda dhex mari kara iyada iyo Israel gantaale hypersonic ah, kuwaasoo haba yaraatee nidaamyada difaaca ee dowladda Israa'iil aysan awood u lahayn in ay qabtaan, maxaa yeelay speedka ay ku socdaan. Daciiftinimada Israa'iil iyo cabsida caawa laga arkay Netanyahu waxay muujinaysaa in Iiraan ay tahay dowlad awood badan, xilli sidoo kale warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigayaan in Israa'iil ay ku fashilantay mudaaharaadyadii ay doonaysay in sidii gugii Carbeed dowladaha Carabta lagu dumiyo oo kale in lagu dumiyo maamulka Aayatullah Cali Khamenei.
Taa beddelkeeda, sirdoonka Mossad waxay bilaabeen in ay adeegsadaan xayeysiimaha shirkadda Google ee lagu magacaabo Google Ads, kaasoo ay ugu talagaleen in ay kusoo gudbiyaan warbixino ay ku kicinayaan amaba ay ku qoranayaan dad kale oo u mudaharaada, rabshadana ka dhex abuura gudaha Iiraan si loo rido maamulka Aayatullah Cali Khamenei. Fashilka, cabsida iyo sidoo kale walwalka Netanyahu haysta waxaa lagu sheegay in dhammaan qasnadaha hubka ee nidaam difaacidyada Israel in ay noqon karaan bilowga maalmaha ugu horeysa ee weerarka Iiraan iyo Israel in marka ay dhammaan karaan, waana sababta uu u cabsanayo, iyada oo dhanka Iiraanna haddii dagaal uu bilowdo ay sheegtay in marnaba xabajoojin aysan qaadan doonin oo uu dagaalka sii socon doono. Qodobka xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, dowladda Shiinaha ayaa la ogaaday saacadihii u dambeysay ee sare u kaca wararka weerarka Iiraan in ay gudaha dalka Iiraan gaarsiisay ilaa iyo 16 diyaaradaha xamuulka ah ee qaada qalabyada militari. Shiinaha ayaana hadda ka qayb galay diyaargarowga Iiraan ay ugu jirto inay iska caabiso weerar kaga yimaada Maraykanka iyo Israel. Shiinaha ayaa hadda waxaa lagu ogaaday markaa in diyaaradahan ay sidaan hub kala duwan oo ay xitaa ku jiraan nidaam difaaceedyo iyo xitaa diyaarado dagaal iyo qalabyo kale oo tiknolojiyadeed oo u saamaxaya Iiraan in hawadeeda aysan soo gelin diyaaradaha dagaalka ee raadarada ka dhunta. Shiinaha iyo Ruushka ayaana hadda waxa ay u muuqdaan inay difaacanayaan saaxiibkoodii ugu dambeeyey, kaasoo Maraykanka iyo Israel ay wacad ku mareen in nidaamka ka jira ee dowladeed ay bedeli doonaan, maadaama muddo sannado ah ay ku taami jireen. Waxaana hadda Shiinaha la ogaaday qalabyada militari uu geenayo in dhammaantood ay cabsi iyo walwal ku abuurtay Israa'iil, waana sababta Netanyahu goor dhoweed isaga oo cabsanaya uu u sheegay in weerar Iiraan kaga yimaadaa ay iyaguna uga jawaabi doonaan si markaasi aan la qiyaasi karin. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa ka socda saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe ee Maraykanka uu ku leeyahay ee ku yaala dowladda Qatar. Saldhiggan oo lagu magacaabo Al Xudeyda waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ay sameynayaan diyaaradaha dagaalka, kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaal, iyo sidoo kale nidaam difaaceedyo, iyo xitaa waxaa la arkayaa maraakiib dagaal oo soo gaartay gacanka Persian Gulf, kuwaas oo ujeedkoodu uu yahay in ay ka qaybgeli doonaan duulaan adag oo lagu qaado dowladda Iiraan. Maraykanka waxa uu sheegay inuu diyaargarow ku jiro, laakiinse isagu qudhiisa uu dareemayo awoodda Iiraan in ay gaarsiisan tahay heer aan la qiyaasi karin, waana sababta saacadihii u dambeysay diyaaradaha sirdoonka ee Maraykanku ay hawada xuduudda Iiraan ay uga jaajuusayeen dhaqdhaqaaqa iyo halka ay markaasi Iiraan dhigatay qalabyada militari iyo gantaalaha meelaha laga ridi karo. Waxaana Maraykanka ilaa hadda uu sheegayaa inuu u diyaargaroobayo. Dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Jordan iyo sidoo kale Israel ayaa la ogaaday in howlgalka ay qayb ka yihiin oo ay diyaargarowga iyagu laftirkooda ku jiraan, kuna garab istaagsan yihiin Maraykanka in duulaan adag uu ku qaado dhanka Iiraan. Shiinaha iyo Ruushkuna waxay si isdaba joog ah diyaaradahooda milatariga u tagayaan gudaha Tehraan, lamana oga qalab milatari ay geeyeen inta markaa uu la egyahay. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu mar kale ku dhawaaqay goordhoweed oo uu caawa warbaahinta markaa la hadlayay. Waxa uu sheegay in Turkiga uu garab istaagsan yahay walaalahooda Iiraan, waxaana uu sheegay in ay Turkidu la socdaan waxa ka dhacaya gudaha dalka Iiraan iyo sida ay Maraykanka iyo Israa'iil sirdoonadooda Mossad iyo CIA-da ay barahooda bulshada uga qiranayaan in fowdada Iiraan ka socota ay iyagu markaasi ka dambeeyaan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay garab istaagsan yihiin dhib kasta oo markaasi ka jira ama xaalad kasta oo Iiraan markaa qabsata. Ogowna, Iiraan sirdoonkooda iyo ciidankooda booliska hubka ugu tirada badan ee loo waday kuwa ay CIA-da iyo Mossad ka qorteen gudaha dalka Iiraan si ay u dumiyaan maamulka dowladeed ee Ayatollah Cali Khamenei, hubka ugu badan ee loo soo dhoofinayo waxaa iskale Turkiga. Waana Iiraan sheegtay in Turkida si sharci darro ah hubkooda markaa loo iibsaday loona soo gelin rabay gudaha dalka Iiraan. Erdogan waxa kale uu ka hadlay xaaladda dowladda Suuriya, isaga oo bogaadiyey Sida ay dowladda isugu fidisay dhul ballaaran oo kooxda Kurdiyiinta SDF ay maamulayeen. Iyadoo qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweyne Axmed Al-Sharac, waxa uu xoojiyey midnimada ummadda Suuriyaanka, haddii ay noqon lahayd Shiico, Sunni amaba Carab ah amaba Kurdiyiin ah, iyo sidoo kale qowmiyadaha kale ee Kiristaanka iyo Yuhuudda. Waxaana uu sheegay midnimada Suuriya in ay muhiim u tahay iyo deganaanshaha dowladda Suuriya gobolka Bariga Dhexe. Turkiga ayaana qeyb lixaadla ka qaatay in ciidanka dowladda Suuriya ay qabtaan dhulkii ugu ballaarnaa. Haddana waxaa lasoo sheegayaa in gebi ahaanba uu burburay heshiis xabad joojin oo si markaasi kumeel gaara ay u gaareen maamulka dowladda Axmed Al-Sharac iyo sidoo kale hogaamiyaha Muslim Cabdi ee kooxda SDF, iyada oo dhinaca kale xitaa Trump goor dhoweed uu la hadlay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac, isagoo xaaladda in la dejiyo ula hadlay. Laakiin hadda waxay u muuqataa in ciidanka dowladda Suuriya deegaanada kale ee u harsan ee kooxda SDF inay kusii socon doonaan. Erdogan waxa uu kale ka hadlay ciidanka Gaza ee Turkida, iyadoo oo goor sii horeysay Netanyahu uu markaa kasoo horjeestay inaan Gaza la geyn doonin ciidan ka socda dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga. Laakiin Erdogan waxa uu sheegay dadka reer Gaza in ay sii garab istaagsanaan doonaan. Muuqaalka haddii aad dhamaad kasoo gaartay, adigoo like saarana ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelka subscribe dhaho. Mahadsanid.